Abaalmarku muxuu yihi? Qofka taajirkii markuu dee xoola bixiyo waa inuu shaygu iibsanaya helaa. Maxay waa maxay waxaad soo qaadanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waxa la qaadanaya waa maxay? Yakfir lakum dunuubakum. Kow, Ilaahay dembigiinuu dhaafaya, dembigaagu dhaafaya. Waxay idhaahdaan fi dunya waa in lagu asturo. Qof waliba ceeb waa leeyahay, laakiin ceebtaada Ilaahay inuu asturo, aakhirana in lagu cafiyo oo aan lagu qabanin, kaasaa khufraana bay culammadu yidhahdaan. Adduunkana in lagu asturo, aakhirana in lagu dhaafo waa kow. Wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Laba, waxaa la yidhi waxaa laydin gelinayaa jannooyin ay dareerayaan hoostooda webiyaal. Waxaa kaloo helaysaan baa la yidhi wa masaakina tayiba, guryo fiican. Waa laga yaabaa dunida inaad guri haysato, laakiin waxaaba laga yaabaa gurigaagu inuu buuq badan yahay, jaarkaagu inuu dhib badan yahay. Gurigu waad leedahay, laakiin inaanu tayib ahayn baa laga yaabaa, midaad ku raaxaysata inaanu ahayn. Kuwan Ilaahay wuxuu leeyahy waa masaakin, beyt lama odhan, min asukuun baa laga tilmaamay bay idhahdaan. Waa meel lagu xasilo oo weliba fiican baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala baa helaysaa. Oo fii jannaati cadnin. Adduunka wax kastoo aada leeday inuu kaa baxaabaa laga yaabaa, inuu kaa gubto, in lagaa qaado, inaad ka guurto. Tan waxaa la yidhi fii jannaati cadnin, beeraha nagaadiga, waa meel aan weligeedna khaalidiina fiihaadi weeyaan. Beeraha nagaadiga ayaa ku leedin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kaasina baa Ilahay yidhi dalik, arrinkaasina waa alfawz alcadiim, waa liibaanta weyn. Adduunka aakhiro waxaasoo abaalmara baad leedahay. Kow, Ilaahay wuxuu soo horumariyay abaalmarka aakhiro. Lama odhanin haddaad Ilaahay cibaadadiisa la timaado maal badan oo adduunya helaysaan xagga maya, xagga kale Ilaahay inoo tilmaamay. Waxaad helaysaa waxa weeyaan baa lagu yidhi ee rasmiga ah, adduunka in yar baad joogaysaa. Adduunka raaxadiisu raaxo dhadhan le maaha. Shalay waxaad cuntay maanta ma dhadhamin kartaa? Maya. Shayga macaan ama cunnada fiican iyo cunnada aan dhadhanka wanaagsan lahayni intay ku kala gedisan yihiin intay afka joogto, carabku intuu wado. Hadday carabka dhaafto ma kala leh. Saaka haddaad garow soo cuntay iyo haddaad biiso soo cuntay, calooshu ma kala garanayso, macaan ma kala taqaano. Adduunka macaankiisa oo dhami waa caynkaa. Saacadda aad waxaa ku dhex jirta baad dhadhansanaysaa, laakiin shalay inaad nimcaysatay garan maysid.